Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida buralayda deegaanka Canfarta ayay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa u dhexeeya ciidanka TPLF iyo ciidamada huwanta ee milatariga dalka Itoobiya uu hogaaminayo. Dagaalka ayaa marbaa marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xogaga TPLF ay dagaalka ka sameeyeen horumar aad u ballaadhan, ayna qabsadeen deegaano aad u tiro badan. Ayuu dagaalku kusii fidayaa dhulka buralayda, iyadoo ciidamada TPLF ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhulkii abid ugu istiraatiijisanaa. Muuqaalo ay warbaahinta soo dhigeen xogaga TPLF ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidankooda oo ku sugan magaalooyinka ku yaala dhulka buralayda iyo ciidamadooda oo fananaya dhulka buralayda istiraatiijiga, iyo dagaalo xoogan oo weli ka soconaya deegaano bartamaha ku yaala gobolka Canfarta, ciidanka TPLFna ay weli ka sameynayaan horumar aad u ballaadhan. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya deegaanada Axmaarada, iyadoo gobolka Wollo iyo waqooyiga Gondar ay dagaalo saf ballaadhana ka soconayaan. Xogaga Tigrayga ayaa weli dagaalyahanadooda kusii daabulaya gobolka Axmaarada, iyadoo dagaalka culayskiisa uu ka soconaya waqooyiga Gondar iyo Waagahamra. Dagaalkuna waa aad culus yahay, ciidanka TPLFna ay adeegsanayaan hubkii abid ugu cuslaa, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada kale garabka siinaya, waa ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya, ay weli sheeganayaan inay si weyn u difaacayaan deegaanadaasi. Hasheyeeshee ciidanka Tigrayga ayaa la sheegay inay marba marka ka dambaysa ay horumar aad u ballaaran ka sameynayaan dagaalka. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka TPLF ayaa sheegay inay gaadheen jidaha hore dagaalka, dagaalkuna uu meel fiican marayo. Sidoo kale xuduuda Badme ee Tigrayga iyo Eritrea weli dagaalo xogan ayaa ka soconaya oo ciidamada Eritrea iyo xogaga Tigrayga u dhexeeya, iyadoo ciidanka Eritrea ay weli gacan ku haynta deegaanadaasi gacanta ku hayaan, dagaal aad u culusna uu soconayo. Maleeshiyaadka Tigrayga ee laga soo kala ururinaya waqooyiga Itoobiya ayaa weeraro xoogan ku haya ciidanka Eritriyaanka, iyadoo halkaasi laga maqlayo dhawaaqa rasaasta ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidanka Eritrea oo hubkii ugu dambeeyay isticmaalaya. Dowladda Eritrea ayaa isku dayeysay inay gebi ahaanba xogaga Tigrayga dhabarka ka jebiso, ayna ku qasabtay inay ciidamadooda dib uga soo noqdaan deegaanada Axmarada iyo Canfarta oy ka soconayaan dagaalo aada u culus. Ciidanka Tigrayguna uu wajahayo weeraro xoogan oo kaga imanaya dalka Eritrea, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Eritreyana weli garaacayaan goobaha fadhiisimaha u ah saraakiisha ugu sarreysa TPLF, welina ay ciidamada Eritrea duulaanka ay sii wadaan. Sidoo kale gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Oromiya oo iskaabaya, iyo Jaamacadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee taageerada aadka u ballaadhan ka haysata shacabka Oromada. Jaamacadda Ola ayaa qaaday weeraro aada u xoogan oo ka dhan aha ciidanka dowladda Itoobiya, iyadoo magaalooyin waaweyn oo deegaanka Oromada ay dagaaladu si weyn ugu fideen, jamhaduna ay soo bandhigayso guulaha waaweyn ay ka gaaraysa dagaalka ka soconaya gobolka Oromada. Jamhadda Ola ayaa sii labalaabtay dagaalkeeda ay ku haysa ciidamada dowladda, iyadoo guud ahaan deegaanka Oromiya si weyn looga dareemay colaada ay jamhadu dabada ka riixayso, iyadoo dagaalka uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaana hor leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya deegaanka Canfarta u dhexeeya ciidamada huwanta milatariga Itoobiya oo hogaaminayo iyo ciidanka TPLF. Dagaalka ayaa deegaano horla ku fiday, iyagoo xogaga Tigraygu ay qaadayaan weeraro aada u xoogan, ciidanka dowladda iyo huwantooduna ay si weyn iskaga difaacayaan. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalku inuu ku fiday dhulka buraleyda ee istiraatiijiga, iyadoo ciidamadooda la sheegay inay ka sameynayaan.
Horumar aad u ballaaran dagaalka ka soconaya deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka dhacaya dagaalka ugu culus ee ka dhacaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo xogaga TPLF ay ciidamadii abid ugu cuslaa iskugu keeneen gobolka Canfarta si ay dhulka istaraatiijiga ee gebi ahaanba laga go'doomin kara dalweynaha Itoobiya intiisa kale ay gacanta ugu dhigaan. Ayay xogaga Tigraygu hubkii abid ugu cuslaa usoo daabulayaan bartamaha deegaanka Canfarta, dagaalkuna marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaana horleh. Xogaga TPLF ayaa muuqaalo ay kasoo duubeen goobaha dagaalku ka socda la sheegay inay ciidamadooda ay kusii dhow yihiin dhulka istaraatiijigaha ama buuraha ugu dambeeya ee dagaalka culayskiisa uu ka dhacayo, ciidankooduna ay guula waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya bartamaha deegaanka Axmaarada, gobolka Wollo, waqooyiga Gondara, deegaanada loo yaqaano Wagahamara ayuu dagaalka culayskiisa Soketa ayay ka dhacayaan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay weeraradii abid ugu cusla ay dagaalyahanadooda u qaadeen buundooyin waaweyn oo ciidanka dowladda Itoobiya iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ay fadhiisimo iyo difaacyo waaweyn ku lahaana gebi ahaanba ay burburiyeen, ciidankooduna ay u jahaysteen dhanka magaalada istaraatiijiga Gondar, iyadoo waqooyiga Gondar la sheegay xoogaga TPLF inay kaga sugan yihiin 90 kilomitir, ayna u jiraan magaalada 90 kilomitir, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Xogaga Tigrayga ayaa dagaalka soo geliyey baa dhalinyaro aad u daayar oo kumanaan kun ay kasoo daabuleen waqooyiga gobolka Tigrayga. Dagaalkuna uu aada u culus yahay, marba marka ka dambaysana khasaaro aada u baahan dagaalku uu geysanayo, iyadoo qoomiyadda Axmaaraduna ay soo dagaalgelinayso maleeshiyaad aad u tira badan oo guud ahaan deegaanada Axmaarada laga soo kala ururiyey markay ciidanka dowladdu ku guuldaraysteen gebi ahaanba inay xoogaga TPLF ka difaacaan deegaanadaasi. Sidoo kale dagaalaada culus ayaa ka soconaya xuduuda dalalka Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo ciidanka Eritrea ay soo qaadeen weeraro aada u xoogan. Deegaanada Barmarama ayaa guud ahaan waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo cir iyo dhul ah oo ay qaadayaan ciidamada militariga dalka Eritrea. Militariga dalka Eritrea ayaa waxaad ku maray gebi ahaanba inay qaabsani doonaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga ilaa caasimada Makale ay ka gaadhaan ayn dagaalka joojinaynin. Hase yeeshee maleeshiyaadka TPLF ayaa si weyn iskaga difaacaya, iyadoo halkaasi hubka ugu dambeeya ay soo adeegsanayaan, khasaare aad u badanna uu ka dhashay dagaalka ka dhacaya xuduuda Tigray iyo Eritrea. Militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba xasuuqaya dadka rayidka ee Tigrayga ee dhulkaasi ku sugan, iyadoo halkaasi uu dagaalkii abid ugu cuslaa ka soconayo. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo ay qaadaysa Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo dagaalo culus kula jirta ciidanka dowladda iyo maamulka deegaanka Oromada uu hogaamiye Shimelis Abdisa. Dagaalka ayaa ku fiday magaalooyin waaweyn, iyadoo Jamhadda Oola ay la soo baxday taatika militari oo aad u adag, hub aad u culusna uu gacanteeda galay. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, marba marka ka dambaysana dagaalku uu deegaano hor la gaadhayo. Gobolka Oromiyana guud ahaan uu saameeyey dagaalka ka soconaya deegaanka Oromada, iyadoo ciidamada dowladdu ay si weyn ugu guuldaraysteen baa la yidhi dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.